Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya oo booqasho ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo haysaa Laylo Cabdi Maxamed.
Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa aqalka madaxtooyada kula kulmay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Indiya oo Muqdisho booqasho ku jooga. Kulanka ayaa looga hadlay joogteynta xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey wadamada Soomaaliya iyo Indiya. Waxaana kulanka kadib si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Indiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdisalaam Cumar Hadliye. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Soomaaliya ayaa sheegay in kulanka madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya looga wada hadlay soo celinta xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey dowladaha Indiya iyo Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in sidoo kale waxyaabihii looga hadlay kulanka ay qayb ka ahaayeen maxaabiista Soomaalida ah ee ku jira xabsiyada wadanka Indiya sidii loo sii dayn lahaa.
Waxaan ka wada hadalnay in aad aan iskaga caawino xagga dhaqaalaha, xagga mujtamaca, xagga tacliinta iyo dhinac walba. Waxaa kaloo ka hadalnay dad 120 dhan oo ku xiran waddanka Indiya in sidii waddankooga loogu soo celin lahaa, oo kuwii dembi loo haysta ee dembiga galay ay jeelasha Soomaaliya ku dhammaysan lahaayeen oo dadka faamiliyadooda ay usoo dhowaan lahayn. Waa maalin cusub ayay tahay Indiya iyo Soomaaliya u tahay, waana soo dhaweynaynaa General Singh.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Indiya, Vijay Kumar Singh, oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhoweyntii ay u sameysay dowladda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha ayaa tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya ay ku casuumeen shir bisha Oktoobar lagu wado inuu ka dhaco wadanka Indiya, kaas oo looga hadli doono arrimaha Afrika iyo wadanka Indiya. Madaxweynuhuna uu ka aqbalay casuumaadii ay u sameeyeen. Indiya ayaa ka mid ah wadamada Soomaaliya uu kala dhexeeyey xiriir ka wanaagsan burburkii ka hor, waxaana ay dooneysaa inay soo celiso xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey labada wadan.
It's been a pleasure to come here as the special envoy of our Prime Minister to invite His Excellency the President and His Excellency the Foreign Minister for the India-Africa Forum Summit, which is being held in October this year. We have been sent as special envoys by our Prime Minister to various countries.
Leyle Cabdi Maxamed, SBC TV, Muqdisho.